Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam, bacd. Waa Axmed Ibraahim Yuusuf Axmed Najaad iyo barnaamijkeennii hanuuniyaha bulshada ee badanaaba kala socon jirteen shaashadda TV-ga CBA, codka Bariga Africa. Insha Allahu tacaala maanta barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamij la xidhiidha bilicda iyo quruxda iyo nadaafadda. Barnaamijkeen maanta waxaynu eegi doonaa maxaynu waddankeenu kaga dayan karaa waddanka Afrika ugu bilicsan, ugu nadaafad wanaagsan, uguna qurux badan ee la yidhaahdo waddanka Ruwanda ee caasimadiisu tahay Kigali. Sida la sheegay, 10-ka magaalo ugu nadiifsan ama 10-ka waddan, hadda waxaa kaalinta koowaad ku jira cilmibaarihii dambeeyey iyo xogihii ugu dambeeyey lasoo saaray waddanka Ruwanda oo ah waddanka ugu nadaafadda wanaagsan wadamada qaaradda Afrika. Maadaama ku naallo qaaradda Afrika, waa inaynu raacnaa tallaabooyinkii iyo wadiiqooyinkii wadamada ku guuleystay nadaafadda, bilicda iyo quruxda waddankooda. Waa inaynu wax badan kaga dayanaa tijaabooyinkii mareen si aynu u bogaadano. Waxaynu la soconnaa, ogsoonnahay daawade, waddanka Ruwanda wuxuu dhacaa, saa og tahay, qaaradda Afrika, gaar ahaan bartamaha Afrika. Waa waddan lagu qiyaaso dadkiisu inuu leegyahay 26,000, way ku nool yihiin dad lagu qiyaasay 12 milyan oo qof. 1990-kii waxaa la sheegay waddankaas inuu ahaa waddankii ugu nadaafadda xumaa, ugu bilicda xumaa, uguna liitay xagga deegaanka iyo daryeelkiisa. Waxaynu ognahay 1994-kii inuu ka dhacay dagaalkii ugu adkaa ee ka dhacay Afrika ama adduunkanba, oo ay ku dagaalamayeen qowmiyadaha Tuutsiga iyo Huutsiga, oo ay ku kala dhinteen in ka badan ama in ku dhow 1 milyan oo qof. Waddanka dhibaatada iyo dhibtaas ku dhacday, haddana hadda wuxuu yahay waddanka Afrika ugu bilicda wanaagsan, ugu quruxda badan, uguna xasiloon. Bilicda iyo quruxda waddankaasi kuma iman oo keliya mid dabiiciyana, ee waa dadaal iyo juhdi u eriya oo ay sameeyeen dadkii u dhashay dalka deegaanka ku dhashay, dadkii deegaanka ku noolaa ee dalka ku noolaa ee dowlad iyo shacabba. Waxaa la sheegaa madaxweyne hadda talada dalka haya inuu markii la laayay dadkiisii ee xilka qabsaday inuu sheegay in labadiisa indhood midna waxaan iskaga tirayaa oohinta, midna waxaan ku qurxinayaa, ku maamulayaa waddankayga. Hadda wuxuu marayaa waddankaas inuu noqday waddamada ugu wanaagsan, uguna quruxda badan, uguna bilicsan dhammaan deegaanada ah aynu sheegayn ee Afrika. Waxyaalahay qaadeen bilicda iyo quruxda iyo nadaafadda ay ku heleen, number one waxaa ka mid ah dhammaan waxay mamnuuceen, joojiyeen in lala soo dego lana isticmaalo waxyaalaha inta badan plastic ka samaysan ama caag ka samaysan ee bacaha, caagaga iyo wax kastoo caag ka samaysan. Waxaynu ognahay waxyaalaha caaga ka samaysani intooda badan inay u mid badan yihiin wax mar kaliya la isticmaalo ama one time use oo mar kaliya la isticmaalo. Waxyaalahaasu markii la isticmaalo, isla markiiba waxa ay lagu tuurayaa deegaankii iyo magaalooyinkii. Taasna waxay keenaysaa in ay deegaanku iyo bilicdiisii iyo quruxdiisiiba ay dhimato. Waddankaas wuxuu isla markiiba bilaabay inuu joojiyo oo uu waddanka ka mamnuuco isticmaalidda gudaha waddanku, inuu ka mamnuuco waxyaalaha balastiga, maadaama balastigu ay yihiin inta badan, saynu sheegnay, waxyaala aan in badan la isticmaali karin, laakiin intooda badani ay mar iyo laba iyo saddex jeerba ay yihiin, qaarna ay mar kaliba yihiin. Taasu mamnuucay, wuxuu ku bedelay waxyaalo badan oo waraaqaha ka mida, diirka muuska iyo waxyaalo kale oo deegaanka markiiba haddii ay la falgeli karaan dhimana karaan. Caagu waan ognahay ma dhiman karo, waqti dheerna wuu oolayaa, mana bedelayso duruufaha deegaanka ku dhacaya ee qoraxda iyo roobabka iyo dabayluhu wax badan kama bedeli karayaan, way iska sii ooli karayaane. Laakiin waxyaalaha kale, qashin kale, waxa laga yaabaa inay markiiba ay dhintaan ee ka samaysaan waraaqaha iyo waxyaalaha kale ee dhirta laga baxo ee ha noqoto diirka muuska. Marka waddankaas guud ahaan markiiba wuxuu joojiyey isticmaalidda Waxyaalaha plastica la samayso oo marka horeba dhib weyn ku haya. Qodobkeena labaad ay ku dhaqaaqeen si ay u bilciyaan ama ay u qurxiyaan dalka Rwanda, waxay bilaabeen wax la yidhaahdo iskaashi bulsho ama wada shaqayn bulsho. Waddanku wuxuu bilaabay maalin maalmaha ka mid ah ama wiigii ka mid ah iyo bishii ka mid ah dadku dhammaantood inay shaqooyinkooda joojiyaan, isu soo baxaan, nadiifiyaan magaalooyinkooda. Keliya maha caasimadda Kigali ee dhammaan magaalooyinka dalka oo dhan inay nadiifiyaan. Marka nadaafad guud oo ay ka shaqaynayaan bilicda iyo quruxda si guud oo bulshadoo dhami, weyn iyo yarba, dowlad iyo shicibba, cid walba ay ka qayb qaadanayso maalinta nadiifinta iyo qurxinta deegaankooda bilaabeen. Soomaalida waxay tahdaa gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Wadajirku iyo wada shaqayntu iyo kala qayb qaadashadu waa kaalin muhiim u ah bulshadeenna. Bulsho kastoo caalamkuna horumar gaadhaana waxay meel ku gaaraan oo ay horumar ku gaaraan waa wadajirka iyo gacan iswada siinta. Wadajirku iyo wada shaqayntu waa furaha wax soo saarka. Sidaa daraaddeed waxay qaadeen tallaabo qurux badan oo gacmo wadajir bay wax ku gooyaan ah, oo inay sameeyeen inay dalkoodii ka badbaadiyaan, ilaaliyaanna nadaafadoodii iyo quruxdoodii. Keliya dowladoodii keliya kuma eegin, dowlado hoose oo xilsaarnaa kuma eegin, shacabkii guud ahaan, dowlad dhexe iyo dowlad hooseba, dhammaantood waxay gacan wada qaadeen ilaalinta iyo ka shaqaynta nadaafadooda. Waxyaalaha kale ay bilicda iyo quruxda ku gaareen waxaa ka mid ah inay wax badan ka qabteen waxa la yidhaahdo wacyigelinta arrimaha bulshada. Waxay aad u wacyigeliyeen, aadna uga shaqeeyeen bulshadoodii oo ay u sheegeen dhibta ay ku leedahay nadaafad xumadu caafimaadkooda, dhaqaalahooda, caafimaadkooda, quruxdooda, dalxiiskooda, deganaanshahooda iyo farxasanaantoodaba inaanu nadaafad xumadu ay dhib weyn ku tahay. Marka wacyigelin guud oo ka baxday idaacadahooda iyo barnaamijyadooda oo dhan in ayay sameeyeen. Taasna waxay keentay inay dadkaas ku shaqaysteen ama ay ka howlgaleen, iskuna wacyigeliyeen in la ilaaliyo, laga hortago wax allaale wax kastoo deegaanka dhib ku keenaya, iyo in la sameeyo wax allaale wax kastoo deegaankooda ee bilic iyo qurux deegaan iyo dalba uu ku keenaya ayay sameeyeen. Waxyaalaha kale sameeyeen ee bulshooyinkaas ku dhawaaqay waxaa ka mid ah inay dhammaan si ay u ilaaliyaan bilicda iyo quruxda deegaanadooda inay dhareeyeen 30% waxaa la sheegaa dhulka maanta Rwanda ay ku leedahay, sanu sheegnay ka kooban 26,000 oo iskuweera ama 26,000 oo kilomitir inay tahay dhiraysan tahay. 30% waa dhul forests ama kayma ah oo la dhireeyey, oo waxay qaarna lagu beeray dhirtii waaweyneed, qaarna dhirtii yaryarayd lagu beeray. Dhirtu waxaynu ognahay inay tahay bilicda koobaad iyo quruxda koobaad ee muhiim u ah deegaanka. Meel hadday geel leedahay bilici kama maqnaa, ee quruxna kama maqnaa. Marka dhammaan magaalooyinkoodii, deegaanadoodii iyo dalkoodii waxay bilaabeen intiisa badnayd inay dhireeyaan, oo qof walba uu geed beero, meel walbana wax laga beero, dhammaanna ay noqdaan dhul qurux badan oo bilicsan oo wanaagsan oo indhaha caalamka ay ku soo jiitaan. Bilicda iyo beeridda ay sameeyeen waxay soo jiidatay dad badan oo dalxiisayaal adduunka ah, iyo nabadgelyada ay sameeyeen oo lagu daray iyo beeridduba waxay keeneen inay dad badan oo adduunka soo jiitaan, dhaqaale badan oo baaxad lena ay ka helaan. Waxyaalaha kale ee ay sameeyeen waxaa ka mid ah in meel walba marka laga yimaado meelaha ay kaymeeyeen ama dhareeyeen inay ku beereen dhir, siaanu sheegnay, waddooyinka, xaafadaha iyo hodheelada iyo meel kastoo bulsha isugu timaadaba inay dhir qurux badan oo wanaagsan ay ku beereen si looga faa'iidaysto dhirta qurux badan iyo bilic badan ay usoo keenaan. Waxyaalaha kale ay isticmaaleen waxaa ka mid ah way kaga hortageen waxyaalaha keenaya dikhowga, nadaafad darrada iyo dhibta deegaanka ku ah, inay ka guureen inay isticmaalaan shidaalada, ay u guureen inay isticmaalaan, ka faa'iidaystaan tabarta cadceedda. Waxay.
Isticmaaleen waxa loo yaqaano solar energy ama tamarta cadceedda. Waxaan ognahay tamarta cadceeddu waa waxa ugu jaban, ugu nadaafadda wanaagsan, uguna deegaanka u fiican. Dama shideelku uu yahay waxyaalaha adduunka maanta dhibaatada weyn ku haya ee dhibta ku haya, si uga ilaaliyaan deegaankooda, dikhooga deegaaneed iyo hawadoodaba, waxay u guureen inay isticmaalaan tamarta cadceedda oo ah tamaraha ugu nadaafadda wanaagsan ama tamaraha dabiiciga ah oo ah tamaraha ugu nadaafadda wanaagsan. Waxyaalaha kale daawadayaal keenaan dadkaas waxaa ka mid ah se u bilciyaan una qurxiyaan una ilaaliyaan deegaankooda. Waxaa ka mid ah inay sameeyeen beero waaweyn ama waxa loo yaqaano xadiiqatul xayawaanaat, beero waaweyn ay ku jiraan xayawaano, dhir kala duwan ay ku beeraan, taasoo ay ugu talagaleen inay kusoo jiitaan dadka caalamka, inay kusoo jiitaan indhaha caalamka. Waxay ku beereen dhir kala duwan, waxay ku soo ururiyeen dhammaan xayawaanaadkii kala duwanaa si meelaha dadku u yimaadaan uguna nastaan una daawadaan. Taasi waxay keentay dad badan oo adduunka jooga oo dhaqaale leh oo dalxiisayaal inay yimaadeen. Waxaa la sheegay 2014 ilaa 15-kii inay ka helaan lacag ka badan dalxiisayaasha 300 oo milyan in ka badan. Bilicda iyo quruxda deegaanku waa waxa koobaad keenaya dadku inay dalkooda jeclaadaan. Bilicda iyo quruxdu deegaanku waa waxaa keenaya ubad badan ama dad badan inay wadankooda ka tagaan oo wadamo kala qabtaan. Haddii la qurxiyo, la bilic loo sameeyo, la beero, nadaafadda deegaanada la shaqeeyo, waa shayga koowaad ee naga yareyn kara tahriibta dalkeena kenya inuu jeclaano, wax badanna soo kordhinaya. Dhammaan dadkeenna waxaan ugu baaqaynaa inay ka noo shaqeyno bilicda iyo quruxda deegaanadeenna iyo nadaafadeenna iyo wanaageenna, lana kaashano dowladaha hoose ee hadda xilalkooda loo doortay dhammaantood.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.